Su-aashaas ma jawaabi karo.
Yaa?
Ma garanayo walaa su-aashaas.
Nuur, hooyadaa garoob ma guursan leed?
May, may, may.
Yaa?
Hooyada garoob soo guursana.
Hooyadaa garoob ma guursan leen?
Ma guursan leen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha badan, waa idin wasalaamaya dhammaantiin meel walbo aad dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa wiilkiini, waa walaalkiini Lii Banzani. Halka aad iga daawanaysaanna waa channelkiina Lii Banzani iyo sidoo kale Facebook pagekayga Lii Banzani. Fadlan, haddii aad kanaalkay ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe garayso. Sidoo kale haddii aad Facebook page iga daawanayso, waa inaad follow, like intaba isugu daartaa. Aadaa u mahadsantiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaan joognaa beerta Banaadir, halkaas oo aan rabo inaan ka sameeyo public question, su'aalo yaab leh oo diyaarsan oo aad ku qosli doontaan. Waa idii hayaa, ila joog muuqaalkan bilow iyo dhammaad ila soco. Muuqaalkan like saar. Soo dhawaada idin leeyahay. Waayahay daawadayaal, waad ku mahadsantihiin ee sida wacan aad inoola socotaan. Haatan waxaa garabkeeda taagan ninkii ugu horreeyey ee programka igala soo qaybgeli lahaa. Ee walaal qaali, soo dhow.
Waa dhawe walaal.
Magacaaga?
Waa Jamaal.
Jamaal, waa ku soo dhaweynaya saaxiib, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa?
Yes.
Jamaalow, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, laba nin baa guri u soo martiyey. Kadib gurigii markay imaadeen, sujaayad baa loo dhigay, waa la soo dhaweeyey. Adi waxaa loo keenay canjeero. Canjeerada markii loo keenay kadib, labadii nin martida ahaa mid ka mid baa wuxuu dhahay, "Canjeeradan waxaa dubtay naag uur leh." Saaxiib, siduu ku ogaaday inay dubtay naag uur leh? Ilaan markaasunbuu imaaday.
Waxaa laga cuntada inay dhanaan tahay.
Dhanaanay tahay?
Ah.
Okay, macnaha naag uur leh cuntada dubtay, macnaha dhanaan may noqonay?
Haddii walac tahay cuntada inay dhanaan tahay laga yaabaa.
Ya.
Haa.
Okay, waa maasta saaxiib, fikradaada ka hadashay laakiin kama jawaabin.
Okay, waa mahadsan tahay.
Okay, soo dhow kuleeyahay.
Waa dhawe walaal.
Abbaay, soo dhow.
Waa dhawaabo.
Magacaaga?
Boqorada Galmudug.
Boqorada Galmudug, waa ku soo dhaweynayaa. Galab wanaagsanaa ku leeyahay. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa?
Haa.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax adiga iyo aniga aan wada leenahay laakiin dadka kale ee naga isticmaal badan yihiin.
Magaceena waa.
Magaceen waa. Exactly, waa haysaa. Su'aal labaad aan ku weydiinaya. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, nin iyo naag baa waxay isqabeen 9 sano, waxayna isku dhaleen shan carruur ah, weligoodna isma arkin. See ku dhacday?
Wallaahi su-aashaas ma jawaabi karo.
Yaa?
Ma garanayo walaa su-aashaas.
Isku day, way fududahay. Nin iyo naag baa waxay isqabeen 9 sano, waxayna isku dhaleen shan carruur ah, weligoodna isma arkin. See ku dhacday? Noo sheeg.
Su-aashaas ma ka jawaabi karin waani.
Way kugu adag tahay miya?
Way igu adag tahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa kaaga mahad celinaynaa sida wacan aa waqtiga inoola wadaagtay. Soo dhowo kuleeyahay.
Waa dhawaabo.
Haye.
Hay.
Saaxiib, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhawaab.
Magacaaga?
Axmed Nuur.
Axmed Nuur, saaxiib, waa ku soo dhaweynayaa, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa?
Aa, way weydii kartaa.
Axmed Nuur, oo su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax aniga iyo adiga aan wada leenahay laakiin dad kale ay nooga isticmaal badan yihiin. Waxaas ma noo sheegi kartaa?
Igu celi amar.
Wax aniga iyo adiga aan wada leenahay laakiin dad kale ay nooga isticmaal badan yihiin, ma sheegi kartaa waxaas?
Wallaahi waxaa labadeena isla isticmaalno, dad kale.
Maya, wax ani adi aan wada leenahay.
Aa wada leena.
Dad kale isticmaalaan. Anada laga yaabo isbuuci ama wiigii hal mar inaan isticmaalno, inta kale laakiin dadkaa isticmaalo.
Ma sheegi kari.
Ma sheegi kartiya? Okay, waa mahadsantahay saaxiib. Su'aal labaada ku racinaya. Axmed Nuur, hooyadaa garoob ama guursan leed?
May, may, may.
Ya?
Hooyada garoob soo guursana.
Hooyadaa garoob ama guursan leen?
Ma guursan leen.
Su-aashan khalad ma ahan, waa su'aal sax ah. Hooyadaa garoob ama guursan leen?
Ma guursan leen.
Ma guursan leen?
Maya.
Okay, waa guursan kartaa gabadhe.
Sabab marka?
Anaa kuu sheegaya, waa ku faa'iida inaad dhegeyso, laakiin dad badanaa laga yaaba inay naga faa'iidaystaan su-aasha aan weydiin rahaa. Lajanow, waxaa waaye tusaale adi qof 20 jir aa tahay oo guurdoon ah. Hooyada tusaale adi hooyada aabbaa way kala tegeen, adina guurdoonaa tahay. Kadib hooyadaana single mother aa guriga joogtaa, adna 20 jir aa tahay, guurdoonaa tahay. Hooyadaa intii laga guursanaya maa sugee mise waa guursanaya adi?
Guursana hooyada macnaha.
Hooyadaa maka hadlooy adi, ifahan adi. Hooyadaa guriga joogtaa, macnaha ayadii aabbaa waa kala tegeen, adna qof weynaa tahay, waa qaangaarti, guuraa rabtaa. Marka hooyadaa intii laga guursanaya oo nin kalka guursanaysa maa sugee mise adna waa guursee?
Anina waa guursanaa.
Okay, hooyadaa gorobaa guri joogtaa, waa guursan kartaa macnaha. Su-aasha saas le waa fahatimo.
Waa fahmay.
Soo dhow kule.
Ayaa baa mahadsan.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhowaa saaxiib.
Magacaa?
Cabdifataax.
Cabdifataax, waa ku soo dhaweynaya saaxiib, codkaaga sare u qaad. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa?
Haa, diyaar waa, weydiin kartaa.
Cabdifataaxow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax gurigaaga kaa soo wadaayo, goobtaad shaqo ku geynaayo ama meeshaad doontida ku geynayaan.
Mana soconayaan. Waxaas ma ii sheegi kartaa?
Waxaas haddaa isku dayo, su-aasha jawaabteed haddaa isku dayo, waxay noqon doontaa lugahaaga.
Lugahaaga? May, lugaha waa bug socotaaye.
Haddaa mar labaad haddaa isku dayo, gaariay noqon doontaa.
Gaari maahan, gaari wuu socdaa ilan adaa wado, basiilaanna ma soconayo, adaa kaxin karo. Waxaad sheegtaa wax gurigaaga kaa soo wadaayo, goobtaada shaqada ama meeshaa doontay ku geynaan, mana soconayaan.
Mana soconayo.
Haa.
Kabahaaga waa.
May.
Haddaa markaan isku dayo lasti, haddaa markaan isku dayo su-aasha jawaabta, haddaa isku dayo, dharkaaga ama noqotaa?
May saaxib, dharka aday ku xiran yihiin be. Okay, waa maastay saaxib, soo dhow kule.
Aad dhawaa saaxiib.
Saaxib maxaana, soo dhow.
Waa dhow walaa.
Magacaaga?
Sadiiqa la dhahaa.
Sidiiq, waa ku soo dhaweynaya saaxib, galab wanaagsan. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa?
Aad iyo aad way weydiin kartaa.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax aniga adiga aan wada leenahay laakiin dad kale ee naga isticmaal badan yihiin. Ma sheegi kartaa?
Waa magaceena.
Waa magaceena, exactly. Su-aasha sax ayaa kaga jawaab saaxib, la janaa tahay. Su-aal kalaa ku weydiinaya, su-aal kalaa ku weydiinaya. Su-aasha kalaa ku weydiinaya waxay tahay, nin iyo naag baa isqabay, waxayna isku dhalayeen shan carruur ah, weligoodna isma arkin. Se ku dhacday?
Nin iyo naag bas qabay.
Nin iyo naag oo isqabeen, shan carruurna isku dhalay, weligoodna isma arkin. Se ku dhacday?
Taas jawaabteeda ma hayay.
Mays somaa. Okay, waa maasta saaxiib, soo dhow ku leeyahay.
Waa dhowahay.
Waayahay daawadayaal, waad ku mahadsantihiin ee sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan waxaa halkan kusoo afmeerinaa programkeenii. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku cajistay, karaal noqo. Haddii aad ka heshayna, like garay una sheegaray asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Maanta waa maalinkii labaad ee aan muuqaal idinka soo duubayno beerta Banaadir. Insha Allah intaan muuqaalka muuqaal isku kulmi doonno, oo walaalka Liibaan Zaani oo idinle ifka hebo, aakhirana halkiroon ambiyada rugtoodiyo ku raaxaysa jannada.
Muqdisho nabadan jeclaa inaan mar ku soo.